Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa meelaad joogtaanba, ummadda muslimiintana waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kala Foto. Waxaan wadaa wacyigelinteydii aan soo waday wakhtiga dheer, taasoo aan ku iftiimiyo waxyaalaha markaa khaldan iyo waxyaalaha saxan oo bulshada markaas dhexdeeda ka jira ama ka cusub, iyo dhagaraha uu cadowgu soo maleegayo, oo cadowga gudaha iyo cadowga dibaddu labaduba dhagaraha ay maleegayaan inaan dadka u iftiimino, oo ujeedkooda iyo waxay uga jeedaan iyo qaabkay wax u wadaan dadka aan u iftiimino. Waxaa jira dadkeenna inta badan saxaafadaha iska dhegeystaan. Saxaafaduhu uma kala socnaa, saxaafaduhu uma kala socnaa midda cadowgu leeyahay iyo midda reer Waqooyi Bari iyo midda reer Waqooyi Bari laftirkeeda, qaybta ah taageerayaasha Waqooyi Bari iyo qaybta ah mucaaradka Waqooyi Bari uma kala socna. Dadkeenna way iska dhegeystaan, warkay maqlaanna waxaa laga yaabaa inta badan inay qaataan. Marka waxaan u iftiiminaa oo aan barnaamijka kan hadda muddo 3 sannadood aan kaga horteginay in aanay dadka iskaga milmin akhbaarta uu cadowgu soo faafinayo iyo dhagaraha cadowgu faafinayo iyo haddii xogmahay iyo wararka rasmiga ee jira iyo waxyaalaha xaqada ah. Saaka waxaan rabaa inaan ku soo qaato qodob ilaa shalayto aada loo qaada dhigayey oo runtii laba qolo ay waday. Qodobkaasi waxaa weeyaan hay-adaha caalamiga ah iyo mashaariicda loogu talagalay reer Waqooyi Bari, oo marka uu dibidhac ku yimaado ama mashaariic inaga horreysay ay dowladda federaalka ahi, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay soo bandhigto, jaanis laga eegto. Halkaasoo dadkaa jaanisa ka eeganayaa ay isugu jiraan laba qaybood: qayb cadowa oo Hargeysa joogta iyo Garoowe oo siyaasadaha Waqooyi Bari iyo jiritaanka Waqooyi Bari iyo dowladnimada Waqooyi Bari aan ogolayn, iyo qayb kaloo reer Waqooyi Bariya oo dhidar onkod kiciyey ah oo cadhaysan oo dowladda Waqooyi Bari iyo hoggaankeeda waxa weeyaan diidan, oo waxa weeyaan ay iskaga khaldantay wadaniyaddii iyo qadiyaddii Waqooyi Bari iyo jiritaankii dowladnimada iyo mucaaradnimadii ay shaksi mucaaradsanaayeen ay iskaga khaldantay. Labadaa kooxood ayaa buunbuuniya markay helaan jaanis yar oo xagga dowladda federaalka ah, ama dibudhac yaroo mashruuc ama wax kale oo ama ciyaara ha noqoto ama wax kale ha noqoto, wax naga horreeyey oo wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalku iyo wasaaradda qorsheynta ee federaalku iyo dowladda federaalka ahi ay liiskaas marka aanay nagu soo darin. Waxaa laga yaabaa mashruucaasi ama naga horreeyey ama xilli hore la sameeyey intaan dowladnimada Waqooyi Bari la samayn. Jaaniskaas waxa weeyaan dadkaas jaaniskaasay eeganayaan cadowga ahi. Ujeedkooduna waxa weeyaan inay iska hor keenaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumadda Dan Qaran iyo dad shacabka reer Waqooyi Bari inay isnacsiiyaan ayaa ujeedkoodu yahay. Dadkaasi ujeedkoodu waa intaa keliya, wax kale oo ay uga dan leeyihiin ma jirto. Mashruuc inooma hayaan, haddii xitaa dar laynaga reebo beddelkeeda inooma hayaan, wax kale inooma hayaan. Keliya waxay rabaan inay iska hor keenaan oo isnacsiiyaan xukuumadda Dan Qaran, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddii xog mahayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumad Dan Qaran iyo shacabka reer Waqooyi Bari inay isnacsiiyaan ayay rabaan. Waxayna eeganayaan jaaniska yarka ah. Dadkaasi marka laba qolo isugu jiraan. Qolo waa cadow oo iyagu Hargeysa iyo waxay joogaan iyo Garoowe, oo iyagu jiritaankeenna iyo inaan dowlad noqonno iyo Waqooyi Bari gooniisitaaggeeda iyo maamul goboleednimadeenna iyo jiritaankeenna ma ogola. Qolada labaadna waa reer Waqooyi Bari oo waa qolo mucaarad ah, waa dhidar onkod kiciyey. Anugu ma nacasnimay ka tahay ma wax kale ka tahay, waxay la mowqif yihiin dadka Hargeysa jooga iyo dadkaa jooga Garoowe oo xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni la fikirka ah. Dadkaas ayay hal mar soo wada galaan social mediaha, hal ujeeddo iyo hal arrinna way ka wada hadlaan, arrinkaasayna buunbuuniyaan. Shalayto mashruucii World Banka ee bulsho Hargeysa iyo Garoowe iyo dadka Laascaanood jooga, weliba saxaafadda reer Waqooyi Bari iyo dadka social mediaha wax ku soo qoray reer Waqooyi Bari, isku sibay uga hadlayeen, isku sibay noo canaananayeen, isku sibay noo liidayeen, isku sibay dadka niyadda uga dilayeen.
Isku sibay waxa weeyaan ay doonayeen inay isaga hor keenaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddan qaran iyo shacabka reer Waqooyi Bari. Waxaa marka la yaab leh qofka reer Waqooyi Bari ah, ama oday ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama taajir ha ahaado, ama jamaahiir ha ahaado, ama weriye ha ahaado, ama dad social media ku jira ha noqdo, qofka reer Waqooyi Bari ee la mabda ah ama la fikirka ah ama la qoraalka ah ama la boostiga ah cadowga Hargeysa jooga ee SNM iyo xukuumadda Mulaaxo ee Puntland ee maanta joogta, maaha shacabka reer Puntland, maaha annaga shacabka reer Puntland iyo dadka inta badan iyo ismada iyo reer Waqooyi Bari jiritaankeenna waa ogol yihiin, laakiin waxa weeyaan waxaan sheegaynaa waa xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni. Sidee qof reer Waqooyi Bari ula fikir noqon karaa, ula dareen noqon karaa qof jooga Hargeysa iyo qof jooga Xamar? Ma waxaa rabtaa reer Waqooyi Bariyo, dadka saxaafadda ku jira reer Waqooyi Bari ama wax soo qorqora ama haddii xog maayo social media ku jira ee carrada nagu gariiriya? Hadda ka hor waad ogeydeen Xasan Sheikh markuu calamasaarkii ka raagay, dunidii baa nagu gariiriseen. Kuwii Hargeysa joogay iyo kuwii Garowe joogay iyo kuwii joogay haddaba xog maayo Laascaanood ee reer Waqooyi Bari isku sibay waxa weeyaan noo liidayeen. Ciidan rabta ma leh, Xasan Sheikh ma imanayo, calamasaar ka soo qaybgeli maayo, awalba baraanki bay ahayd, buuq, jahawareer. Waxaa ugu badan wadaana waa saxaafadda reer Waqooyi Bari oo aan loo fiirsan, oo runtii ka xun cadowga jooga Hargeysa iyo cadowga jooga Garowe, oo jiritaankeenna iyo inaynu wax noqonno aan ogolayn. Xasan Sheikh akhritaankii Laascaanood buu yimid, Isaaquna waxay lahaayeen ma iman karo, diyaaraddaanu gubaynaa. Garowena waxaa la lahaa idinma soo socdo. Laascaanoodna dadka jooga ee social media ku jira ama saxaafadda reer Waqooyi Bari iyo dadka reer Waqooyi Bari ee mucaaradka ku afirdhiye waxay nagu haysteen cid ina rabtay iyo cid inoo imanaysa iyo cid inoo jeedaa mid ma jirto. Awal baraankii bay ahayd, jaranjaraa lanaga gudbay. Madaxweynihii markuu yimidna waxaa la yidhi muxuu inoo waday, muxuu inoo waday, waxyaalaha noocaas oo kale. Marka dadkan waxa weeyaan waa dad maalinba jaanis eeganaya. Annaga mashruuca ugu weyn haddaba, annaga runta idiin sheegayna, mashruuca ugu weyn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddan qaran mashruuca ugu weynena siisay waa aqoonsiga iyo jiritaanka iyo dhismaha maamul goboleedka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Hay-aduhu waa iska imaanayaan, mushaarada ciidamadu waa iska imaanayaan, dowladda federaalka ahi waa noo imaanaysaa. Sidaa Xasan Sheekh noogu yimid Laascaanood, sidaa ay noogu yimaadeen safiiradu, sidaa ay noogu yimaadeen caalamku noogu yimid, sidaa ay waxa weya mashaariicdu ay u imanayso oo isaga soo daba dhacayso ayay noogu imanayaan. Mashruuca ugu weyn ee weelka noo ah ee dowladda federaalka ay noo qabatay, Xasan Sheekhna aan abaalka ugu haynaa, Xamse Cabdi Barrana aan abaalka ugu haynaa, waxa weeyaan waa jiritaanka iyo samaynta dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo cadow iyo nacabba waxa weeyaan adhaxda ka jebisay oo ay farta dhexda ka qanineen kuwii annagana sheegan jiray oo odhan jiray annagay naga mid yihiin, oo ilaa maanta taagan Puntland iyo Somaliland cid uma dhaxayso, adhaxda ka jebiyey. Mashruuca weyne kaasoo ahaa. Dadka reer Waqooyi Bari ee saxaafadda ku jira ee raba inay nooga dhigaan haliyeeyo Najiib Barkhadle, ina Caydiid oo Garowe jooga, ina Cali Koore, Indho Indho ee Hargeysa jooga, inay haliyeeyo nooga dhigaan oo warkooda aanu qaadano, daciifna nooga dhigaan gabadha la yidhaahdo Seynab Tiimbiye, gabadha la yidhahdo Saare Bundubte, Cabdi Qowdhan, Ina Bidhaan, Tima Cadde, Wasiir Cali Xoosh, Jenaraal Asad Diyaano, halyeeyadaana raba inay bisada nooga dhigaan iyo dadaan noo maqnayn. Adeer, waxa weeyaan idinka qaadan mayno, idinkana siisan mayno. Ha la joojiye buuqa, ha la joojiye edab darrada. Dadka saxaafadda wax ku soo qoraya waa la garanayaa. Dadka waxa weeya dhinac ordaya Hargeysa fikirkeeda iyo Garowe fikirkeeda waa la garanaya. Annaga nooma liidi kartaan halyeeyada Xamar noo jooga ee Wasiir Cali Xoosh uu ka mid yahay, Jenaraal Asad Diyaane uu ka mid yahay, Fartaag uu ka mid yahay, Timacadde uu ka mid yahay, Cabdi Qawdhan Warsame Dhaayo uu ka mid yahay, ninka la yidhahdo Bidhaan uu ka mid yahay, labada gabdhood ee Saare Bundubte iyo Seynab Tiimbiye ee halyeeyada ah, annaga noogama dhigi kartaan cadowgayo iyo dadaan noo maqnayn. Way noo maqan yihiin. Halkan baa Cali Xoosh 6 bilood fadhiyey, dowladda Waqooyi Bari buu sameeyey. Waxa aad markaa aragtaan aad nooga hor keentaan maxay tahay? Adeer, iskuma kaa diri kartaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddan qaran iyo dadka reer Waqooyi Bari iskuma diri kartaan. Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay ha loo fiirsado saxaafadda gudaheenna, ha loo fiirsado dadka Facebookyada wax kusoo qoraya.
Cadowga ha loo.